Qoraal lagu daabacay barta waaxda arrimaha dibadda u qaabilsan dalka badweynta Hindiya ku yaal ee Seychelles ayaa lagu cambaareeyey sii deynta maxaabiis dhallinyaro Soomaali ah oo ay ooda ka qaaday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxay Seychelles si adag u burinaysaa go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku sii deysay 19 budhcadbadeed oo ay Seychelles dembi ku heshay, kuwaas oo muddada xabsigooda loo wareejiyey Somaliland sannadkii 2012-kii, kadib markii heshiis isfahan uu dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Seychelles, waa sida qoraalka lagu yidhi, kadib markii ay labada dhinac si rasmi ah u oggolaadeen bishii Abril ee sannadkii 2011-kii. Qoraalka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Seychelles ayaa lagu sheegay inuu go'aanka sii deynta raggaasi ahaa mid ay Somaliland keligeed gaadhay, kaas oo ay wax kaga beddeleen bay yidhaahdeen heshiiskii isfahan ee na dhex maray annaga iyo Somaliland. Waaxda arrimaha dibadda ee Seychelles ayaa sheegtay in qoraallo ay u dirtay Mauritius, Komishanka Badweynta Hindiya iyo ururka joojinta budhcadbadeedda Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho CGBCS, kuwaas oo ay ugu yeedheen inay taageeraan dhaleecayn caalami ah oo ka dhan ah falka ay Somaliland ku sii deysay 19-ka budhcadbadeed. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye 19 dhallinyaro ah, kuwaas oo ku eedaysnaa falal budhcadbadeednimo kuna xukunna xadhig muddo aad u dheer ahaa, iyagoona maanta diyaarad gaar ahi Hargeysa ka qaaday una duulisay dhankaas iyo maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.